Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyay jadwalka doorashooyinka ee saddex kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka. Saddexdan kursi ayaa doorashada waxaa la qaban doonaa 24-ka bishan, waxaana xubnaha lagu wadaa inay kusoo baxaan xubno cusub kuna cusub Golaha Shacabka. Guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ayaa bilaabi doona diiwaangelinta ergada maanta, sidoo kalena beri waxaa dhici doonta tirada, halka Isniinta ay tahay maalinta doorashada. Guddiga ayaa iska diiday eedeyn shal uga timid xubno ka mid ah guddoomiyeyaasha aqalka sare ee ku eedeeyay inay ku xirmeen Rooble doorashadana ay joojiyeen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.